My name is Hussein Mohammed Adam. I was born in Arusha, northern Tanzania, and I am a Somali.
Kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaan meeshan kugu soo bandhigi doonaa barnaamijyo taxano ah oo ka hadlaya dhibaatooyinka iyo hagardaamada Etoobiya ku hayso Soomaaliya. Waxaan nii soo bandhigi doonaa dokumentiyo, muuqaalo xanuun badan markhaatigooda wata oo ina tusi doona waxa deriskuina inii yahay. Barnaamijka waxaa bilaawgiisu noqon doonaa Limit to Submission, documentary 1980-ka uu sameeyey Doctor Xuseen Tanzania oo uga hadlayo waxaan maanta ka hadlay. Xuseen hadalkiisu wuxuu ku bilaabayaa: waxaan ku dhashay Arusha, Tanzania, waxaan ahay Soomaali.
These are my people, the Somalis. We are unique in Africa because we are one nation, united by one language, one culture, and one religion, Islam. We are known as the Irish of Africa because we have always been ready to fight the colonial powers who have divided our nation and denied us our wish for an independent Somali state. My father was born in the Hawd region of western Somalia, in what was and still is Ethiopian Somaliland. He was a Somali. My name is Hussein Mohammed Adam. I was born in Arusha, northern Tanzania, and I am a Somali. It is this deep personal belief in belonging to the Somali nation, handed down from father to son, which has driven our people to fight against impossible odds, to endure defeat, only to fight again and again and again.
Rag samaanka samaan baan samaantuun badiyaa. Hadduu saakimi waayo sariir baan u dhisaayoon iska seexaydhaa. Haddii uu saakimi waayana canihii hasha suub baan saddex goor u lisaayoon ku sariigaydhaa. Hadduu saakimi waayo sumalkii rugta joogiyo sogob baanu qalaa. Hadduu saakimi waayo siidhigii cadameed baan subaga ugu badshaa. Haddii uu saakimi waayana gabadh suurad wanaagsan baan surradda ugu raraa. Haddii uu saakimi waayo xoolo gooni u soofiyo sadadaan ku ladhaa. Hadduu saakimi waayana seedow mood iyo mood iyo salaantaan badiyaa. Haddii uu saakimi waayana salaadaan la labaa. Xamar suulal madow iyo sallinkaan cuskadaa. Sulub hooda ku joogto ayaan sarartaa ku dhuftaa. Markaasuu sallimaayu igu saakin noqdaa.
Anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Soomaali, dalkaygu waa Soomaaliya, isirkaygu waa Soomaali. Weligeed taariikhda lama arag hogaamiye Soomaaliya ama qof Soomaaliya oo siyaasi ah oo Addis Ababa xiriir oo laleeyahay guul ku gaaray. Taariikhdu ma sheegin, tusaalena laguma hayo. Weligeed lama arag mas-uul Etoobiyaana oo ka shaqeeya Soomaaliya danaheeda oo saaxiib kula ah dowladda Soomaaliya. Bal waxaan aragnaa madaxda Soomaalida oo herar kala duwana oo ku faanaysa, si xishoo darraha weliba u sheegaysa, inay Addis Ababa kala shaqeeyaan, inay danaha Etoobiya ka shaqeeyaan, inay Etoobiya saaxiib leeyihiin. Etoobiya wadana derisnahay, dadkooda iyo bulshadoodana wax dhiba kuma qabno. Laakiin xukuumadaha isbedelay ilaa qarnigii 18aad waxa ay ku ahaayeen Soomaaliya jiritaankeeda khatar. Maanta ayay ugu daran tahay intiina fahamsan. Xibno sarsare oo kamid a dowladda Soomaaliya, haddii ahayn fulinta, cadaaladda, amniga, baarlamaanka, waxaa ku jira saraakiil sarsare oo Etoobiyaan. Ayaguna waa ogyihiin, anna waan ogahay, adinkana waad ogtihiin. Intay dadkaasi joogaan Soomaaliya, intay jeebabkeeda ka baaranayso, inta ay jirkeeda ka nadiifinayso, intay ogaanayso dadka ka midka ah ee aysan qarannimada Soomaaliya jiri karin haddaan laga nadiifin, wax badan inooma aruursana, weelashu nooma xira, guryaheennu ma xira, wax kasta way xarabsanayaan, albaabadeenu way furan yihiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay kacdoon dadweyne, waxay u baahan tahay Soomaaliya oo dib u istaagta, hurdada ka kacda, damiirka Soomaalida oo la ruxo, dhiigga Soomaalida oo la kululeeyo. Meesha aan maanta ku soconno haddaan ku sii soconno, lanama sheegi doono, nalama maqli doono, Soomaaliya lama arki doono. Dalkan waxaa u soo socda intiina og Kambaniyo private oo dowladnimada Soomaaliya la dagaalama, wadamo kale ka dambeeyana awood badan, madaxda Soomaalidu ay heshiis kula soo gashay inay Soomaaliya gobol gobol u kor degaan, Soomaaliya awood loo isku tiirsanna la waayo. Dukumentiya waxaan soo bandhigi doonaa qiimo weyn u leh Soomaalida, wax badanna lagu fashilayo. Dhiigga Soomaalidu ma ahan wax lagu qabaysto haddana laga qabaysto. Nafta Soomaalidu ma ahan ama nolosha Soomaalidu ma ahan wax la dilo ee haddana laga danaysto. Hantida Soomaalidu ma ahan wax la burburiyo haddana laga been sheego. Soomaaliyay toos, Soomaaliyay maqal. Waxaan u baahannahay inaan u istaagno inteenna damiir kale, dadnimada leh, Soomaalinimada leh, wadaninimada leh, jiritaanka iyo qarannimadii Soomaaliya. Soo celinteedu waa mas-uuliyadna saaran. Qof lagala ballamo ma jiro. Soomaaliya maalin kale imaanaysaa, iska seexo. Taariikh looma qaban, waqti looma qaban, shakhsi la magacaaba ma jiro. Nin buuran, nin caato ah, gabar, duq, shayb, qof lagala ballama ma jiro. Soomaaliya maanta mas-uuliyadda annagayna saaran tahay, Ilaahay annaguna saaray, fahamka annagu Ilaahayna siiyey, fursaddeedii aan haysanaa. Waxayna u baahan tahay Soomaaliya in dib loo yagleelo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ila shaqeey, igu shaqeey, aanu wada shaqayno.
23-kii bishii Maaj 2007-dii ayaa ciidamada Itoobiya oo fariisimo kala duwan ka degan magaalada Muqdisho, oo ay ka mid tahay wasaaraddii gaashaandhigga, weerar dhulka ku soo qaadeen dadkii deganaa xaafadda Yaaqshiid iyo xaafadda Hurwaay. Ciidamadan oo lugtooda kasoo bilaabay subax hore wasaaradda gaashaandhigga oo jidka dheer ee warshadaha soo maray ayaa madaafiic cirka iyo dhulka iska soo hormariyey. Taangiyadooda ayay ku dabagambanayeen. Hal mara ayaa dadkii deganaa xaafadahaasi oo ah dhul aada u baahsan, dadka deganuna ay aada u badnaayeen, waxay ku soo baraarugeen ayadoo risaasta iyo madaafiicda cirka iyo dhulku ugu daadanayso sida roobka. Waxaa gubtay oo dhulka yaala.
Sheeg sidaa noo gelaya oo dadkeena jarjaraya, nala ka bixiyo oo BM-ka nagu garaacaya oo wax walba nagu garaacaya oo sidaa noo galay oo baabaa naga taagay oo baalka
We are asking the international community to take out of our villages and houses those brutal foreign troops. They are bombing us indiscriminately, killing us inside our own homes. Once again, we are appealing to the world. If there is anyone out there, help us, please. Please do something for us.
Somali people screamed for help repeatedly for international community as their life deteriorated. The arrival of Ethiopian troops in the heart of Somalia, Mogadishu, was shocked for many Somalis around the world, as they regard Ethiopia as a historic enemy and disbelieved that international community allowed Ethiopia to do so. Some people said it is like a fish forced to live with crocodile.
Madfacaasaa ku dhacay, waxuu ma galo, wax kama galo, meydkoodii ma arkin. Maxaan idiin sheega? Ani joog kalan ka
Whole family dead except the father, and I don't know his condition. He was rushed to the hospital by the neighbors. What can I do for them? Nothing. Nothing I can do.
Isbitaalada magaalada Muqdisho oo aada u yaraay markii hore ayaa duqaymahan ku baaba. Magaalada Muqdisho waxaa shaqaynayay ilaa 75 isbitaal ka hor intaan ciidamada Itoobiya soo gelin oo dagaaladaani dhicin, laakiin shan iyo shan isbitaal oo keliya ayaa shaqaynaysa markaan. Dadka ayaa lagu soo aruurinaya caruur iyo waayeel iyo islaamo uur leh. Waxaad arkaysaan hooyo iyo caruurteedii iyo ilmo walaalo ah oo hal sariir leesla dhigayo madfac ku dhacay. Isbitaaladaani ma haystaan sariiro badan, ma haystaan daawooyin. Waxay kaloo la daaladhacayeen dadka dhaawacyada ah oo laga soo aruurinaya jidadka. Dadka waxaa lagu duugayay meeshii la gaaro ama markaas god looga heli karo ayaa lagu aasayay. Meydadka ayaad arkaysaa oo jidadka dadku ay baabuurta ku rarayaan iyagoon hataa aqoonin qofku uu yahay. Suuqa Bakaaraha oo meel camiran waxay ahayd iyadana goobaha sida ba'an madaafiicda Itoobiya ugu soo daadatay. Isbitaalka SOS oo ahay isbitaal weyn oo magaalada Muqdisho caan ka ahay, door lixaadnana ka qaatay wakhtigii dagaalada sokeeye, qaas ahaan hooyada iyo dhallaanka, Ayaa ciidamada Itoobiya oo deganaa warshada baastada u dhowaay waxa ay ku baabi'iyeen madaafiic ay la dhaceen, waxay jejebiyeen dhammaan qalabkii caafimaadka oo meeshaas yaalay, dhismooyinkii dadkii meeshaan deganayna intii ay dileen maalintii kale waxaa loola cararay meelo kala duwan. Kuwoodii ajaanibtana waxay u qaxeen Nairobi. Istaalkan waa istaalka SOS oo ay gacanta ku haysay hay-adda SOS International. Waxaad arkaysaan bangiga dhiigga oo la jejebiyey, daawooyinka oo la qaatay, armaajooyinkii. Waxaa ka dhacay vandalism ama waxaa ka dhacay waxa la yidhaha racking, they waa jejebiyeen dhammaan. Duqaymaha iyo qiica smooga ayaa magaalada hawada kor isqabsaday. Xaafadan waxay ahayd xaafad ay si gaara dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay ula beegsadeen duqaymo naxariis darro ah. Dadka deganaaya xaafadda Yaaqshiid, Hurwaay, Shiirkole, Stadium Muqdisho, dhulkan ilaa Wardhiigley kasoo rogan ayaa si gaara loo bartilmaamedsanayay, maadaama lagu eedeeyey inay taageersan yihiin midowga maxaakiimta, haraadigoodiina uu ku dhex jiro. Laakiin xaqiiqadu intaas way ka bedelneed. Dowladdii markaas, Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle, mas-uuliyiin kale oo badan ayaa si ku digasho ah oo naxariis darro ah oo mas-uuliyad xumo ah waxay uga hadlayeen duqeymaha dadkan loo geysanayay. Waxaad arkaysaa meeshan haraadiga madaafiicda ay soo tuureen, intoodii qaraxday iyo kuwii aan qarxin. Waxay ku tilmaameen dadkaani inay yihiin dad argagixiso ah, dad xag jira, dad martigelinaya cadow caalamiya. Laakiin xaqiiqadu saas ma ahayn. Waxaa gubtay suuqyadii, goobihii ganacsiga, dhammaan noloshii dadka. Waxaad arkaysaan dadka oo maalmo yar markii xabadda la joojiyey suuqa isugu soo baxay. Haddaan dib inii celiyo, odayaashii Hawiye, odayaashii dhaqanka Hawiye iyo ciidamadii Itoobiya ayaa gaaray heshiisku meel gaara oo dhowr maalmooda si meydadka loo aaso. Meeshani waa suuqa Tawfiiq, miisaanka dhuxusha haddaan idhaahdo, oo ahayd baqaaro lagu kaydiyo dhuxusha iyo dhul laga dukaamaysto, runtii aada u camiraay. Duqaymihii ayaa gubay, waxayna gubanaysay muddo bilo ah. Dagaalka oo qaatay dhowr asbuuc ayaa markii dambe odayaasha dhaqanka Hawiye iyo ciidamada Itoobiya waxay isla gaareen heshiis kumeel gaara oo la doonaya in lagu aaso meydadkii guryaha looga cararay iyo kuwii jidadka lagu dilay, oo ciidamada Itoobiyaanku ay dhulka inta badan iyagu haysteen. Waxaad arkaysaa dadka oo iska yaacaya oo aan jiha ay u socdaan aqoonin. Waxay ahayd waxaa la yidhahda walaahow, yacni socod aan jiha lahayn oo qofku meel u socdo uusan garanayn. Waxay dhacda xanuun badan oo dadka Muqdisho uurku taallo ku ah, laakiin aan wax badan laga soo qaadin, adduunkuna wax badan ka soo qaadin, Soomaaliduna wax badan ka soo qaadin. Waxaana muuqata dadka Soomaalidu inay yihiin ummad xasuus yar. Dabcan qofkii qof ka dhintay ama ka dhaawacmay ama isagaba wax gaarin oo dhaawacahay ama hantidii ka burburtay waa uu xasuustaa, waana ku weyn tahay, qalbigooda ayay xaaro ku tahay. Laakiin madaxda Soomaalida iyo mas-uuliyiinta Soomaalidu ma xasuustaan waxa dhacay. Ninkii shala dilay, ninkii shala dhaawacay, ninkii shala baabi'iyey, ninkii shalay noloshooda u dhammaystiray, suuqyadoodii iyo noloshoodii sidaan ka dhigay, ayaad arkaysaa iyadoo isla markii marxabeynayo, hoosta ka gelayo, walaalsanaya. Isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaal dhallaanka caruurta loogu talagalay oo kasoo horjeeday Stadium Muqdisho.
oo uu lahayd nin la Dr. Cubayd. Markaas ayaa la dhisay, maalmahaas ayaa la diyaariyey oo diyaar laga dhigay in lagu guuro, ilmo lagu daaweeyo oo ay noqdo isbitaal shaqaynaya. Laakiin wixii ugu horreeyay oo gala waxay ahayd ciidamada Itoobiya oo deganaay Stadium Muqdisho ayaa madaafiic ku asqeeyey oo sidaan ka dhigay. Xamar qaybihii ugu muhiimsanaay, ugu dhismada qurxanaay, dagaaladii sokeeye wixii ka dambeeyey dib u dhismay, ganacsiga iyo nolosha iyo guryaha iyo yacni ka ifaysa Xamar waxay ahayd xaafadahan Yaaqshiid iyo Hurwaay iyo intii loo gaaro. Hal mar ayay ka dhigeen dambas ciidamada Itoobiya. Ilaa hadda 2024 degaanka xaafadahaas waxaa ka muuqda xaarihii, waxay noqotay bahalagal. Inkastoo dadku nool yihiin oy camirantoo dadkii dib usoo degan dhowr sano kadib, haddana weli way ka muuqataa mugdigii iyo madowgii iyo tiiraanyadii waa ay taallaa xaafadahan. Meeshaani waxay ahayd masaajid ciidamada Itoobiyaanku ay xarun ka dhigteen oo ay fariisin ka dhigteen oo ay ku dagaalameen. Dabcan masaajid mayna fiirinaynin, guri uma fiirinaynin, sababtoo ah waxay joogeen dhul hostile ay u arkaan, meel ay aaminsan yihiin in cadow degan yahay, wax kasta oo socdana way dilayeen. Xogta aan ku haya dadka aan la wareystay ama la sheekaystay waxay iga sheekeeyeen in ciidamada Itoobiyaanku ay dilayeen qof kasta oo socda, shaabshuutariska inay geed yuhuudka kula dhex jiraan ama geedka caligaroobka la yiraahdo, oo qofkii Soomaaliya ama nuuxsanaya arkaan shaabshuutarka madaxooga tooganaya. Rag badan oo isnaqaano oon saaxiiba nahay ayay ku dileen oo aan dagaal ku jirin, waxbana jirin, qorana wadan, ganacsato ahay, rag dad guryahoodii soo fiiriyis yidhi, dad caruurtoodii waayey oo raadinay, dad waalidkoodoo indhala ama cuuryaana dib ugu soo laabtay ayay nolosha dhaafsiiyeen. Waxaad arkaysaa dadkan meydadkan laga aruurinayo guryaha oo yacni muuqaalkoodu doorsoomay, ayna adag tahay in la garto qofka uu yahay. Dadkan la bisha cas oo mutadawiciinta ah oo ka faa'iidaysayay fursadii xabajoojinta gaaban ee odayaasha dhaqanka Hawiye ee ciidamada Itoobiya isla gaareen ayaa guri kasta oo ay gaaraan ama wax ka soo urayeen ama si uun ay ula heli kareen ka soo aruurinayay meydadka. Waxaa kaloo intaas dheer in meydadku jidadka ay dhoobnaayeen oo yacni ku camirnaayeen jidadka, xoolaha iyo dadka xabaduhu ay iska haleeleen. Waxa dhulkan gubay waa madaafiic lala dhacay. Meydadka markii lasoo aruurshay oo baabuurtan iska rogayaasha la yiraahdo lagu soo qaaday intii la kari karay, waxaa la isugu keenay xabaal wadareed. Yani muuqaalkan inima tusin karo maadaama uu aad iyo aad khatar u yahay, aana laga ogolayn in miidyada lasoo dhex dhigo. Laakiin meeshan waxaa lagu aasay boqolaal dada oo laga soo aruurshay meydad lasoo aruurshay, cadad googo-an iyo kuwa suuradiyo saxaho qofkiyo weli ishaysta. Meeshani waa isbitaal Madiina oo ah isbitaalada yar shanta xabo ee magaalada Muqdisho kusoo hartay ee markaa shaqaynaysay. Isbitaalkan oo markii horeba iska yaraay, daawooyin aysan jirin, qolalkiisa iyo sariirihiisu ay aada u yaraayeen, ayaa waxaa kusoo rogmada hal mar uun boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal dada oo dhaawacmaya maalin kasto. Waxaa intaasu dheer, hadday noqoto hooyo dhalaysa, hadday noqoto qof xanuunsan, hadday noqoto qof si kale waxu gaareen. Isbitaalkan wuxuu ahay isbitaalada yar ee dadku maciinka badayeen. Waxaad arkaysaa dadka oo iska yaala corridorka ama meelaha barxadaha hore lagu babinayo xanuunkii, dhibaatadii, jahawareerkii, jariimadii ummaddan laga galay. Waa mid aan isleeyahay waa uur ku taallo aysan ahayn inay naga go'do. Dadkii Soomaalida ahaa Itoobiya waan garanay, mas-uuliyiinta Itoobiya waan garanay, dabcan sibaa noola xisaabtami doonaa. Laakiin qofka Soomaaliga ahaa ee horkacayay ee ku faraxsanay ee idaacadaha ka sheegaya inay dadkaanu cadow yihiin, waxaan isleeyahay welina laga yaaba inuu Soomaalida ka rabo xil oo uu dhex taagan yahay. Haddii Soomaalidu aqbasho, waxaan aaminsanahay inay tahay kelmadda xasuusyanaya ee ku xaqiiqoobayso qofka Soomaaliga. In la isla xisaabtamo waa sax. Dhiigga Soomaaligu ma ahan wax lagu qabaysto haddana laga qabaysto. Qofka Soomaaliga ma ahan inta la dilo Laga danaysto daruufaha ay dadku la daaladhacayaan, hadday noqoto hanti laga burburiyey, hadday noqoto naftoodoo la dilay, hadday noqoto dhulkoodii oo la jejebiyey. Waxaan isleeyahay waa wax u baahan laisla xisaabtama, waana dhaqan ummadda Soomaalida ka maqan oy tahay inaan dib u helno. Waxaan hadaayay sheegay 75 isbitaal inay shaqaynayeen ka hor dagaalka ciidamada Itoobiya ay ku yimideen magaalada Muqdisho. 5 isbitaal inay kusoo hartay maalmihii ugu dambeeyay dagaalkii oo socday ilaa bishii May ee 2007-dii. Dadkan jajabanad ujeedo biruhu ku xirxiran yihiin, dhallinyaradan isbitaalada ka buuxa iyo kuwo kaloo xabsiya ku jira, qaarkood Etoobiya loo qaaday oo rendition lagu sameeyey, qaarkood meelo kale lagu jirdilayo. Yani waxaa ku jiray muuqaaladan oon ka gooyey dad aada loo jirdilay oo jirkoodu runtii aad u xanuun badanta inaad fiirisaan. Marka waxaad arki doontaan tacadiyo kale oo ayagana aad ka qoomamaysid.
Inta dhexda maraayo niman Etoobiyaan ah ay dileen, waana i fara xumeeyeen, si xumeyn ii galeen, si islaamnimo. Qofay ahaa, halna feeruhu igaa istaagay, halna waa i kortoon, korka uu koray.
Marka gaariga wadataa kaligaa ma ahayd mise waa
Kaliga ayaa ahay aniga. Waxna waa iga horeeyeen, waxna waa iga dambeeyeen, arxadana waa soo baxsaneen.
Waxa ku wada laba qof kaliya ahayd?
Laba qof ay ahaayeen, haa. Halna tunka iga qabtay qorana, halna feeruhu igaaga jukay, waana i jiideen, juqday i geeyeen, halna feeruhu igaaga fadhiista igaaga istaagay, halna waa i fara xumeeyey. Haa, anoo wareersan oo meel jira aana helin oo garbasaarka indhaha ay ii saareen oo meel iska alaa muslim inta yimid iga waday ceel agtiida leegeeyey.
Muuqaalkan mar aan tegey magaalada Muqdisho oo aan u tegay xaqiiqa raadis ayaan kasoo duubay caruurtan. Inta badan caruurtani waa agoon. Af Ingiriis ayuu ku baxayay dokumentigan, maadaama aan ugu talagalay inaan adduunkaas u bandhigo tacadiga iyo xadgudubyada ummadda Soomaaliyeed loo geystay. Waxaan ka shiday oo xasuus mudan dokumentiyadan Frontline Club oo London ku taala iyo Chatham House oo taqaaniin oo maxad weyn ah oo siyaasadda adduunka lagu falanqeeyo. Sawiradan ayaan geeyey. Waxaan sawiradan oo kale ka shiday 2007-dii, 2008-dii, 2008-dii aan iraahdo dhammaadkeedii, baarlamaanka Norway, Sweden iyo meelo badanoo, anigoo ku wacyigelinaya dulmiga ummadda Soomaaliyeed loo geystay, tacadiga Iyo jariimada ay ka gashay dowladda Itoobiya shacabka Soomaaliyeed, shacabka koonfurta Soomaaliya. Haddaad degantahay Hargeysa, Kismaayo, Nairobi, Jigjiga, waxaad tahay Soomaali. Isirka Soomaaligana waa inuu isu damqado, isirka Soomaaliga waa in uu isu danaaniyo, isirka Soomaaliga waa inuu hal jir ahaado. Haddii jirkaada qayb kamid a xanuunsato, waa inaad wada xanuunsatid, dabcan xanuunka wada dareentid.
Allah mideeyo muslimiinta, dhibaatada Allah ka dulqaado. Mideeda kale, dadka yagaan geedaha ku jira iyo dhibaatadana haysta oo magaaladeedii naga kici timiyey, waxa weeye walaalayaalow, kama fiicnin Ciraaq, kama fiicnin Afghanistan, kama Soomaaliya. Adduun weynaha la codsanayo oo loo yeerayo waa waxana burburinaya, waa waxa dalkeenna iyo dhiiggeenna u soo tegay. Wixii islaam oo tawxiid oo alhood leeyo islaam, gaalada hay iska qabteen, ha iska dhiciyeen. Ilaahay aan barino, Ilaahay baa macaawino la weydiistaa, Ilaahay baa macaawino leh. Innagu aan midowno, cadowga cad, kan madow iyo kan cad baan iska qabanno. Intaasaan ku goynaya.